Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wararka aynu ka helayna magaalada Muqdisho ay sheegayaan in uu ku wajahan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay degan yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sida aan ognahay, xaalad cakiran ayaa ka taagan arrimaha siyaasadda markii ay noqoto magaalada Muqdisho. Habeenkii labaad oo xidhiidha ayaa loo diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore iyo mas-uuliyiin mucaarada in ay u tagaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Xalay oo aynu ogeyn in laga soo celiyey garoonka oo ciidamada ku sugan jackpointiga garoonka laga galo ay u diideen madaxweyne Shariif iyo ra-iisul wasaare Roble in ay u gudbaan dhinaca garoonka, islamarkaasina sidaasi ay ku soo laabteen Sheekh Shariif iyo Rooble iyo ciddii la socotay, ayaga oo cadho madaxa uu la kuusan yahay. Haddana wararka aynu helayno, ra-iisul wasaare Xamse waxa uu caawa u tagahayaa oo uuba u baxay hadda, adigu inta warkan aan diyaarinhayno waa uu la joogaa sida la inoo xaqiijiyey. Wuu baxay oo waa uu dhaqaaqay, wuxuuna aaday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la sheegay inuu kala hadlayo arrimo ay ka mid tahay gogosha taalle ee la doonayo in lagu wada hadlo madaxweyne Xasan oo asagu maqan oo Etoobiya uga qaybgalahaya shirka Midowda Afrika, wakhtiga uu soo laaban iyo waxa laga yeelahayo. Tan ugu muhiimsan ayaa waxay tahay ee ra-iisul wasaare Xamse laynoo sheegay in uu u socdo arrinta xalay iyo caawaba dhacday. Waxaase la yaab leh, dowladdu miyay ciyaarahaysaa? Xalay ayaa loo diiday madaxweyne Shariif iyo madaxdii kale ee la socotay in ay galaan garoonka Muqdisho oo ay u tagaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Ra-iisul wasaare Xamse xalay ayuu u tagay labadaasi mas-uul ee Rooble iyo madaxweyne Shariif, waxaana uu ka raaligeliyey arrinta ku dhacday ee ahayd in la soo celiyey, isaga oo ka cududaartay in uusan waxba ka ogeyn. Caawana wuxuu doonayaa arrintii in uu ka hadlo, islamarkaana haddii xalayba ra-iisul wasaare Xamse uu ka cududaartay oo uu sheegay inuu ka xun yahay arrintaana uusan waxba ka ogeyn, amarkiisana aysan ku dhicin, asaga haddii ay tahayna aan la soo celiyeen xalay, haddii sidaasi uu yidhaahday, maxaa caawa loo soo celiyey? Ilaan xalay si khaldan ayuu wax u dhacay oo aan la isku ogeyn ayay ahayde, caawa maxaa loo soo celiyey oo Sheekh Shariif iyo madaxdii hore la socotay loogu diiday in ay gudaha u galaan garoonka? Inkastoo dowladdu ay sheegahayso in aan la ogolayn in garoonka gudihiisa lala galo ciidamo iyo gaadiid iyo wax la xidhiidha, haddana horeyba waa loola geli jiray, horeyna way u jirtay, ciidamo iyo gaadiidna way ku sugan yihiin badan oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay wataan. Marka meeshan wax kalaa ku jira. Warar hoose oo aan helayno oo ayna sidaas usii xaqiijin karin ayaa waxa ay sheegayaan in uu jiro isku dhac ra-iisul wasaare Xamse iyo Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha sirdoonka ee ciidamada ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Warar ise soo taraya ayaa waxay sheegahayaan in khilaafkaasi uu jiro. Waxa khilaafkani uu ku salaysan yahay hal mid waa laysku raacsan yahay, oo waa arrintan khilaaf ee sideeda u taagan ee mucaaradka maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalka u dhexeeya. Waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin ra-iisul wasaare Xamse waxa uu diidan yahay in ma madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland arrintan lagala hadlo, halka Mahad Salaadna uu leeyahay arrintan waa laga wada hadli waana la dhammayn jooji. Laakiin warkaasi war sugan ooma eka e, waxaa laakiin xaqiiqa oo uu wax ka jira in arrintan lagu soo celinhayo madaxweyne Shariif iyo madaxdii hore uu Mahad Maxamed Salaad ka dambeeyo, islamarkaana ay suurtagal tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii hoostagahayo madaxweynuhu arrintaas uu wax ka ogyahay. Ma inay tashadaan baa loo diidan yahay? Meeshan way isugu tegi rabeen oo keli ee taha. Xalay shir baa laga baajiyey, caawana waa laga baajiyey, cashadii iyo wixii la diyaariyey oo dhan baa la qubay. Sababta ay dowladdu ugu diidan tahay suurtagal maaha. Dad waxaan arkaya commentiga wax kusoo qorahayo oo leh way saxsan tahay, meesha dowlad baa ka jirta, marka in dowladdu ay amniga iyo nidaamka ilaaliso oo ay ku saxan tahay. Horta dowladdu way ku saxan tahay inay amniga iyo nidaamkaba ay ilaaliso, laakiin dadkan dowladdu ay celin haysaay ma aha dad iska shacab ah iyo dad iska socda ma ah, waa dad iliid ah oo dad madaxdii waddanka soo hogaamisay weeyaan, tir ahaanna ma sii badno. Garoonka magaalada Muqdishona mamnuuc kama aha dadka mucaaradka ah. Waxa meeshan loo joogaana waa inaa khilaaf la xalliyo. Kuwanna way u socdaan, kuwa garoonka ku jirana inta aynu ognahay in khilaaf jira oo waddanka in laga samata bixiya la doonahayo ayaa meesha loo wada jooga oo khilaafkaas laga wada hadlo. Marka soo khilaaf lama sii abuurahayo markii la yidhaahdo ma dhaqaaqi kartid, halkaana ma gaadhi kartid.
Kuwii awalba caraysnaa ee Jubbaland iyo Puntland soo arrintaasi ma si xoojin hayso? Maxaan ku dhaha, waxyaabaha ay diidanaayeen nin madaxweyne waddanka soo maamulay oo ay u yeedheen inay loo diido, sidee ayay sax ku tahay? Wax saxan ma arrintaasi, arrin khaldan weeye. Sababta dowladdu ay u samayn haysana lama yaqaano. Jawaab kasta oo dowladdu ay ka bixisayna ilaa iyo hadda laguma qancin. Xalay Xamse isagu inkastoo warbaahinta la hadlin, laakiin waxa laynoo xaqiijiyey in uu u sheegay Sheekh Shariif iyo Rooblaba in arrintaa isagu uusan ogeyn oo uu ka xun yahay. Laakiin wasiirka amniga Fartaag qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in ay iyagu khalad ka lahaayeen oo ciidamo badan oo hubaysan iyo gaadiid iyo waxaasi ay wateen. Midaas laguma qancin oo looma badinhayo in ay sidaasi tahay. Arrintan waa arrin siyaasadeed. Marka nimankan haddii la doonahayo in wadahadal midho dhala meesha uu ka dhaco oo khilaafka laga heshiiyo, xilli adag bay Soomaaliya ku jirtaa. Hoteeladan hadda ay degan yihiin nimankan Jubbaland iyo Puntland ee malaayiinta dollar lagu degan yahay, abaara ayaa jira, dadkii ay la rafaadsan yihiin oo meel ay wax ka cunaan iyo meel ay wax ka cabaan ay la'yihiin. Marka waxaas in laga gudbo oo la xalliyo ayaa la doonahayay, oo bal la dhammeeyo, la fududeeyo, oo jid kasta oo markaasi lagu fududeyn karo la maro. In dowladdii federaalka ahayd iyada uu wax ka go'ahayay ay iyadii haddana sii qandhuufato oo ay sii kululayso, yacni waxba kuma soo dhowaan hayo, waa ay kusii fogaan haysa xaalad. Si kastoo ay noqotaba, Ra'iisul Wasaare Xamse caawa halkaasi ayuu u socdaa, waana uu u tegahayaa, waanaba uu baxay already. Waxaan filahayaa hadda in uu gaadhay. Muuqaaladii sawiradana waynu arki doonaa, arrimaha uu kala soo hadlana waan ogaan doonaa hadduu Alla idimo. Xaaladuna halkaasi ayay marahaysaa. Bal wixii kale soo kordho wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe ayaynu ku eegi doonaa hadduu Alla idimo. Haddana falanqayn ku aadan isla xaaladan ka taagan Muqdisho.
Hadlayna annaga guud ahaan dadka ka soo horjeeda waxa ka socda ee Villa Soomaaliya ay wado, sharciyad bay ku taagan yihiin, laakiin sharcigii in la boobo oo dowladnimadii lagu takrifalo oo sharcigii gacanta lagu qaato oo dalkii lagu rido bohol aan meelay ku dhammaanaysa la aqoon baa noo muuqata.
Doctor Maxamuud.
Waxaan soo jeedin lahaa marka xildhibaanka saaxiibkeena usoo jeedinaya.
Waayahay. Waa kusoo laabanaya, xildhibaan Sanyare, waa kusoo laabanaya, waa mahadsan.
Xildhibaanow, xaqiiqada iyo sharciga aynu wada aadno, sharciga aan ku wada doodno. Annaga in banaanka naloo saaro dee lafteedaa sharci darro ah oo xoog sheegasho ah.
Xasanow.
Marka xoog sheegashadaas mid lamid ah dastuurkana lagu wadaa.
Xasanow, waxaan rabaa Xasanow, waxaan rabaa inay siiso hal mar.
Ha. Wax yar, wax yar, fakil ishtibaa.
Wax yar.
Waa
Aan siiyo Dr Maxamuud. Dr Maxamuud, inta badan waxaa khubarada iyo dadka arrimaha falanqeeya qaarkood ay aaminsan yihiin in qof walba uu rabo ama madaxweyne kasta uu rabo in dastuurka la dhammaystiro oo isagu uu halkaasi dhibca ka qaato ama uu ku faanaba inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee dastuurka Soomaaliya ku meelgaarka ka saara, isla markaana dhammaystira. Marka hadda Xasan Sheikh dabcan dadka qaar waxa ay leeyihiin arrintaasuu rabaa inuu ka faa'iidaysto, hase ahaatee mucaarad badan iyo culaysyo badanaa haysta. Marka maxaa madaxweyne kasta u doonayaa inuu dhammaystiro? Maxaase caqabaduhu uga hor yimaadaan adiga aragtidaada?
Waxa weeye, horta sideedaba waa laba shay. Midna waxay tahay in documenti la dhammaystiro. Waxay la tahay dastuurka Soomaaliya 15-ka cutub 48 saaca lagu dhamaystiri karaa gebigiis, markii documenti la rabo in la dhammaystiro. Marka la rabo in la dhammaystiro xeer bulsho ku wada noolaatana, waxaa lagama maarmaana geedi socodka lagu dhammaystirayo bulshada xeerkaas lagu maamulayahay inay dowr ku yeelato. Waaqicana hor yaallaa waxay tahay reero madax bannaan oo qoloba meel xaaratay inay talada la gaarayo ay wax ku yeeshaan, ay og yihiin waxa berri lagu dhaqi doono ama wax maanta lagu dhaqayo ay tala ku yeeshaanna kebla euror ahoo mid walba uu meel fadhiyo isleeyahay haddii waxaa la fuliyo waxa ayaa kugu dhacaya ama waxaasaad ku weynaysaa. Waxaa kaloo dhinaca socda caqliyad dadka wax maamulaya, ama hadda mucaarad ha noqdeen ama miiska dhinac kale ha kasoo jeedeen oo maamulkii ha hayeene, caqliyad salkeedu yahay dowlad toddobaatameeyadii joogta oo dhulkii oo dhan gacanta ku haysa oo maxaa la yidhaahdaa amarkay bixisa aanu soo noqonaynin. Caqliyaddii lagu maamulayaa marka waxaa la rabaa in lagu maamulo dad kala irdhoobay oo u baahan in la isu baadi goobo, waxay heshiis ku yihiinna loo abuuro. Marka problemku wuxuu yahay waa approachka, waa dariiqa, waa waxa meesha loo maraya weye. Haddii waaqic aanad ku noolayn aad rabto inaad ku dhaqanto, dee waad lumaysaa. Marka meesha ay la-dahay waxay tahay si waxaan loo aamino inay yihiin, aan dhameeyo meeshaas, si loo aamino inay yihiin wax dadkii u dhexeeya, Waa in geedi socodka lagu dhammaystirayo ay qayb ka noqdaan, maxaa la yidhaahdaa, intii dastuurkaas wada lahayd. In laba maamul goboleed ay meeshii ka maqan tahay oo xildhibaanadoodii ay isu soo taagaano waa caafimaade, cudur maaha. Bimacnaa wixii ay dalbadaan oo mataalib ah, marka qalbi iyo caqli fayow oo Soomaaliyeed miiska la isugu yimaado, run loo wada hadlo oo aanay noqon waxaanay wax qola gooni ula cararayso aan bilmunaasaba.
Laakiin doctore, waxaa la leeyahay Doctore, waxaa la leeyahay maalin walba waxa khilaafkan tirada badan iyo cid walba inay waxay rabta adeegsato iyo siday doonto ay yeesho waxaa keenaya waa dastuur la'aanta iyo sharci la'aanta.
Shala ka soo jeedeen.
Marka sida waxaan looga baxo in sharcigii la dhammaystiro oo lagu adaygo ama lagu adkaysto, weliba hadda aqlabiyadu haystaa la leeyahay sida baarlamaanku ay ku doodayaan qaarkood. Marka maxaa diidaya in si wax badan ay u toosaan hadda lagu adkaysto oo lagu dhiirado in la dhammaystiro?
Aan meeshaas ku saxo, Xasanow, meeshaas aan dhegaystayaashuna inay fahmaan waa lagama maarmaan. Burburkii intuusan dhicin, dastuur mucaaradku ay hogaaminayeen qoraalkiisa oo Doctor Ismaaciil Jumcaale Cosoble guddigii qoray kamid ahaa, oo wax alla waxay dalbanayeen lagu qoray ayaa horta dalka loo soo saaray, oo Maxamed Siyaad Barre ogolaaday oo maamulkiisa cid walbana ogolaatay. Mana badbaadin burburkii dowladnimada. Dastuurkii la rabay in la qoro in la qoray ma badbaadin waddanka. Ujeedadu dukumenti in la dhammaystira maahana, wadajirka bulshada iyo abuurista kalsooni dowlad hufan oo dadka u adeegta iyo xeer dadka u dhexeeya. Marka meesha ay bahashu ka quruntay waa halkaas. Haddii la yidhaahdo waa la ordayaa, dukumentigan dhammaystiraya, dee dukumentigu isagu inta laga yeesho isma fulinayo. Wuxuu u baahan yahay system shaqaynaya oo qaata documentigaas la dhamaystiray inuu ku shaqeeyo. Haddii marka dadkii documentigaas ku wada shaqayn lahaa oo aamini lahaa inuu masaalixdooda ka shaqaynayo ay geedaha ku kala jiraan ama geedaha la sii geliyo, haddii documenti lasoo diray ama lasoo saaray ka duwanaan maayo midkii 90-kii Reedii Muqdisho laga sii daynayo oo weliba wixii mucaaradku ay rabeen lagu soo qoray.
Waayahay, laakiin Laakiin haddii laisku dayo in la qanciyo qof kasta oo eed soo jeediya ama qof kastoo yidhaahdo haddii anigu aanan ku jirin waxba ma soconayaan, see loo gaari karaa dowladnimo iyo dastuurkii?
Hadda qof ma taagna, waa maamulo iyo xildhibaano dood sharciya qaba iyo habraac sidii loogu talagalay aan la marsiin.
Waayahay.
Wax alla waxa hadda raggaani tabanayaani waa wixii maamulkii horena laga tabanayay. Marka problemku wuxuu yahay waa khalad soo noqnoqonaya oo uun ashkhaastu isbedelayso. Marka midda loo baahan yahay waxay tahay political elite oo dhani inay fahmaan waaqica ay ku nool yihiin. Waxa ay la dhaqmayaan ama maamulayaan waa sovereign clans, waa qabaa'il madax bannaan oo la raba in la gaadhsiiyo inay dowlad noqdaan.
Waa tahay.
Taa wey midaan ka hadlaya.
Aad baa umahadsan tahay, Doctor Maxamuud. Xildhibaan Ciid ayaan rabaa inaan siiyo. Xildhibaan Ciid, iyadoo shir la isugu yeeray oo la rabo in wax la hagaajiyo oo siyaasiyiin muddo kala maqnaa ay hadda isku soo dhoweynayaan, in adinka laftiina baarlamaankii ah aad ku dhiirataan inaad sii wadaan doodii dastuurka oo la isku haysto oo qodobada lagu heshiila yahay ay dastuurka ka mid yihiin, weliba cutubyada si gaara, qodobo gaara ayaa dabcan waxyaabaha laga keenay walaaca ka mid a. Marka adinka laftiina haddii aad tihiin xildhibaanada muxaafadka ah, maxaa idin dedejinaya?
Xasanow, runtii horta isma diideysa shirkan iyo waxaan laga wada hadlayo isma diidayaan. Sidaad la socoto, shantii cutub oo ugu horreysay aan ansixinay, tiim kamid ahaa tiimka hadda Golaha Mustaqbalka oo kamid yahay Cumar Cabdirashiid, oo kamid yahay Shariif Xasan, oo kamid yahay Mursal, guddoomiyihii hore baarlamaanka, ayaa madaxda dalka wadahadal la galay oo ku qancay kana soo go'ay groupka hadda oo Mustaqbalka ah. Waxay codsadeenna waxaa kamid ahaayeen wax ka bedel in lagu sameeyo dastuurka ay dalbadeen. Intiina waa laga aqbalay. Nimanka odayaasha haddeertaan Golaha Mustaqbalka, haddii wadahadalka la furo, waxyaabaha ay ka tabanayaan dastuurka oo hadda laga shaqeynayo, waxaa suurtagal ah in baarlamaanka labadiisa aqal iyo madaxdaba ay isla qaataan in wax kabedel lagu sameeyo meelahaas ay point gareeyeen. Laakiin sideedaba option ma aha inuusan dastuurkan soconin oo aan laga shaqeynin. Dastuurkan dhamaystir u baahan yahay, waa bulshadii wixii lagu dhaqi lahaa. Xasanow, nidaam federaal aan haysanaa, maamul goboleedyaa jira. Ilaa iyo haddeertaan ma naqaano federaalada adduunka ka jira midka aan qaadanay, oo haddeertaan sida doctoorka aad ka maqlaysay, maamul goboleedyo qabiilo u badan oo weliba qabiiladii kuwii awoodda lahaa ay haystaan maamuladii ayaa meesha ka jira.
Aniga oo xildhibaan ciida oo muwaadin Soomaaliyeed oo kasoo jeeda magaalada Beledweyne, haddaan baxo oon Galmudug tago ama shaqo laygu diro, ciidan aan noqday ama shaqaalo oo technical oo Soomaali muwaadina aan noqdo, haddaan meesha tago, waxaa meesha ka muuqata inaan lay dooran karin, waxna aanan dooran karin, aanan ka mid noqon karin siyaasadda meesha ka socota. Marka si dalka in la wada leeyahay loo muujiyo, waxaa wanaagsan in muwaadinka Soomaaliyeed meel walba uu dalkaas ka dego, within 30 days iyo wax ka yar in aqoonsigiisa loo bedelo, shaqadiisa meeshaas uu ka shaqeeyo, in waxna uu dooran karo lana dooran karo, uu lamid yahay ninka meeshaas kasoo jeeda.
Laakiin soo kama horeyso, xildhibaane, soo kama horeyso in wax lagu wada qanacsan yahay oo la isku raacsan yahay oo dadkii siyaasiyiintaha iyo dadkii ay ahayd inay masiirka Soomaaliya ka doodaan, wixii dhidibada u ahaa arrimaha aad sheegayso, soo ma ahayn marka hore in la isku raaco?
Xasanow, qanaacada waa imaaneysaa, laakiin waxaan kuu sheegay oo haddana dastuurka noogu qoran, wax ka bedelka dastuurka wuxuu ka imaan karaa ilaa afar shan branches oo baarlamaan kamid yahay, oo xukuumadda kamid tahay, oo maamul goboleed kamid yahay, oo dadweynaha ummadda Soomaaliyeed ay kamid yihiin. Waxaan ma aha aayad meel ku qoran oo aan la taaban karin. Mar walba amendmentia la sameyn karaa. Dowladahan federaalka ku dhaqma oo ugu weyn yahay dowladda Maraykanka, since 1887 dowlad soo ahaa, 27 jeera amendment lagu sameeyey. Macnaha waxa waaye 10kii sano ama 20kii sano ama 5tii sano, annaga sidaan ka dhigano, in dastuurka la furi karo lana bedeli karo. Hadda weliba annaga waxaan ogolnahay oo Soomaali aan isu ogolnahay in wax walba oo wax ka bedel u baahan oo dhibaya maamul ama reer meel degan in isla markiiba inta la qabta laga saaro.
Waa tahay.
Sideedana aniga sideedana waxaan kuu qirayaa, haddana aan meesha ka sheegay, waa ka xumaayay nimanka walaalaha la ganaaxay, xaqay uleeyihiin inay nala
Laakiin arrintaas ma ku saxan yahay guddoon? Arrintaa ma ku saxan yahay guddoonka?
Aan dhameeyo, Xasanow. Inay xaq uleeyihiin inay ka shaqeeyaan dastuurkaas. Aniga shaksiyan ka ciid ahaana wax maamul ama dad gooniya ama deegaan gooniya lagu dhibaateynayo qeyb inaanan ka noqonin waa sheegay, oo wax igu qasbaya ma jirto. Haddii marka weliba hadda waa wadnaa, wadahadalaan wadnaa, waxaan jecelnahay in walaalkay Sanyare iyo dadka lamidka ay ku soo noqdaan baarlamaankoodii, kaga doodaan meesha ay diidan yihiin, ay point gareeyaan, ay dhahaan meeshaas ha laga saaro, saan ha loo bedelo, si dalkan ugu helo isqa qabsiga. Waxa keenayana waxa ugu weyn waa dastuur aan dhamaystirnayn, sharciyad aan kala soocaynin dadka maamulka iyo
Aad baa umahadsan tahay, xildhibaane, waa kugu soo laabanaya. Waxaan rabaa xildhibaan Sanyare inaan u gudbo markaan. Xildhibaan Sanyare, waxaan ognahay qodobada dastuurka ee laysku haysto. Arrintan mudday soo jiitamaysay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaynu ognahay inuu mar tanaasulay, sida uu isagu sheegay, oo dib uga laabtay qodobo oo baarlamaanka ku celiyey. Markii horena baarlamaanku ay meel mariyeen, taas oo keentay mucaaradkii inay kala jabaan oo qayb ka mid ah ay dowladda dhankeeda aadaan. Marka taa miyaan la dhihi karin dowladdu waa ay dadaashay oo tanaasulay samaysay? Taa miyaana idiin muuqan? Alo, xildhibaan Sanyare.
Xasanow, intaanan taa kaaga jawaabin, horta hadalka nuxurkiisii iyo dastuur wixii laga rabay Doctor Maxamuud Daahir Aweys baa sheegay. Macnuhu in dastuur la dhammaystira ma ahan, waxa weeye dastuurka waxaa la dhammaystirayo dukumentiga dalka u noqon in heshiis laga yahay. Marka horta dastuurka socda cid heshiiska ay ma jirto guud ahaan. Waa hadalka nuxurkiisa marka loo dhaqaaqo dictoorka cagta saaray. Qodobka labaad oo su-aasha aad weydiistaan u laabto, iyada lafteeda cayaar ah. Dastuurka wax madaxweynuhu leeyahay oo uu marba tiim kula heshiiyo, qodobkaanaan kuu bedelayaaye igu soo biir, dhabarkayga soo mar, lafteeda cayaar oo aan shaqo dastuur ahayn. Dastuurkan madaxweynuhu iskama leh, baarlamaankuna iskama leh, guddoomiyaha baarlamaankuna iskama leh.
Laakiin si mucaaradka loo qanciyo ayaa tanaasul u dhacay, soo maha?
Sida ii kaadi, amendmentiga uu ciid sheegayna amendment maa waxa la wadaa. Waxa la wadaa waa dastuurkii 2012-kii 1-dii August la ansixiyey oo soo socday ilaa dowladihii kumeel gaarka Cabdiqaasim soo socday, oo la dhammaystiray xilligaas, oo la rabay in dib u eegis lagu sameeyo qodobo gaar ah oo laysla garanayo oo awoodaha dowladda, magaalo madaxda, resourceka qaybsigiisa oo heshiis laga gaaro, kadibna baarlamaanka wax lagu heshiiyey sidii kii horeba ergada loogu dhiibay loogu dhiibo. Wax marka madaxweynuhu intuu maalina qaar bedelo, qaarkiina haddana uu ka soo noqdo horta ah ma aha.
Marka aniga dastuur la bedelaya ma arkay, waxaan arkaa cayaar lagu cayaaraya magacii qaranka, lana ceebeeyey institutionadii dowladnimada, laguna dheelay wadajirkii iyo wixii laga rabay dastuurka in la bedelo. Odaga Xasan Shiikhna dastuurka dankama leh, laba jeeraa isaga lagu dastuurka horta muxuu u dhimay?
Hadda madaxweynuhuna lama joogo, xildhibaane, hadda madaxweynuhuna lama joogo, laakiin waxaan rabnaa adoo raalli ah, adoo raalli ah.
Xasano, waxaan isanaa xildhibaan Ciid Maare waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ku cayaaraya, annagu aan isaysanaa horta oo baarlamaanka naga saaray.
Laakiin aragtidaas waxaa qabaa isna soo maahan xildhibaanka.
Xildhibaanka saaxiibkaya ma aha ninkaan isaysanaa.
Maya, hadda madaxweynuhu dooda baarlamaanka ka mid ma ahan, xildhibaan.
Oo mucaaradku ama xildhibaan ha ahaado ama dowlad goboleed ha ahaado ama madal ama madaxweyneyaal ha ahaado ama
laakiin waayahay, magacaan iska dhaafno shaksiga, laakiin waxaan rabaa inaan kugu soo celiyo su'aal kugu soo laabanaysa. Su'aashan iga jawaab adoo raalli ah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xildhibaan Sanyare, haddiiba tanaasul la sameeyey oo qaar mucaaradkii ka soo horjeeday ay ku qanceen, xildhibaanadii qaar ay hawsha wadaan, ma loo arkaa adinka iyo adiga iyo dadka kula midka ah iyo xildhibaanada kale iyo maamulada kale ka soo horjeeda in aad ujeed kale leedihiin ee wixiina aanay ahayn dastuur iyo in laga shaqeeyo?
Adeer, madaxweynaha wax tanaasul looga rabaa ma ahna. Tanaasul waxaa looga rabaa waxaas ma aha. Waxaan madaxweynuhu ma leh. Muxuu ka tanaasulayaa? Ma wuxuusan lahayn buu ka tanaasulayaa? Dastuurkan dadka iska leh, 2012 baa la qortay, waxa laga bedelo dhanna dariiq khaldan baa loo maray. Wuxuu ka tanaasulay iyo wuxuu soo ceshiyey tiimku jabsaday midnana wax kuma fadhiyaan. Waxaa wax ku fadhiya dastuurkii 2012 iyo doorashadii oo 3 bilood ka hartay inuu u diyaar garoobo madaxweynuhu. Waxa inta mucaaradka ama xildhibaan ha noqdo ama madal ha noqdo ama dowlad ha noqdo ay wax isku haystaanna waa Xasan Sheikh oo madaxweynaha.
Hadda adoo soo koobaya dooda, hadda dooda mucaaradka ee miiska ay la tegayaan haddii wadahadalkan furmo, maxay tahay? Maxaa ugu waaweyn?
Shan qodob waaba laga heshiiye dooda, waa laga heshiiyey shanta qodob. Shan qodob baa laga heshiiyey. Saddex waa saddex caam ah oo international ah, macni dalka Soomaalida ka dhaxaysa: waa la dagaalanka argagixisada, waa midnimada dalka iyo abaaraha sidii wax looga qaban lahaa. Saddexdaa qof kastaa u taagan, maxaan ku rahaa, Doctor Aweys oo Maraykan jooga iyo anigoo Xamar jooga iyo askariga furinta jooga, waa in ka dhaxaysa. Labada qodob oo masiiriga ah oo laga wada hadli doono, oo miduu hadda weliba la si cararka ku samaynayo, waa qodobka dastuurka, in laga wada hadlo oo la dhiga dastuurka iyo doorashooyinka. Waxa ugu muhiimsan oo laga wada hadlayaana waa doorashooyinka, in habkii doorasho loo geli lahaa laga heshiiyo dowladda dhexe iyo dadka wax la wadaaga stakeholderska.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, Doctor Maxamuud. Marka waad aragtaa dabcan halka la kala taagan yahay iyo niyadda lagu wajahayo hadda shirka la filayo. Marka waxyaabahaasi aad maqasho dhan markaad eegto, maxaa adiga ku muuqanaya ood is leedahay xaalku wuu noqon karaa markaad eegto meelaha hadda la kala joogo?
Waxay la tahay xaalku wuxuu noqon karo de waa lasii wada odorosay oo nin walba dee dabcan okiyaalaha uu ku eegayaa waa dareenka uu qabo. Marka laakiin waxa meesha yaalloo dhabtaahi waa la wada ishaaray oo waxay tahay dowladdii oo le shir ayaan ku baaqnay, waana naga go-an tahay inaan shir ka wadno, laakiin wixii laysku hayay laftoodii gacanta kula jirta oo markii horeba lagu kala dhaqaaqay, oo in maaragtay meesha la kala taagan yahay la kala tago meeshay ka bilaabanaysaaba ahaydba wax ka beddelka dastuurka asalkiisaba. Marka waxaan isleeyahay haddii ay dowladdu garowsato in waaqica lagu jiro iyo dalku meesha uu taagan yahay iyo duruufaha midnimada iyo sovereigntyga Soomaaliya ku xeeran, ragga mucaaradka ahuna ay waxyaalaha iska minorka ah oo marmarka qaar kicin kara ay ka laabtaan, masalan arrimihii hadda xala dhaco kale oo ammaanka ku saabsanaay oo kale, yani arrin wax weyn laga dhiga maahan, oo de wixii amni la xiriira waa in looga dambeeya jihada amniga. Waxaan ka hadlayaa
ammaanka. Marka waxaa dowladda laga rabo wax la eg miyaan laga rabin mucaaradka?
Maya, awoodda rabta ah oo masiirka dalku inuu ama burburo, kala dhaqaaqo, ama uu dawlad noqdo, hore u dhaqaaqo, maanta waa qalinka dawladday ku jirtaa.
Laakiin waxaan ka hadlayaa waxyaabaha u baahan tanaasulka, waxyaabaha u baahan tanaasulka si hore loogu socdo.
inay Jihaysaahu waa dawladda weye maanta.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Qaybihii dambe ayaan kusii soconnaa. Waxaan rabaa markaan inaan u gudubno qodob la xiriira arrimahan. Way soo laalaabteen. Khilaafka xilligan oo kale aad buu u batay, oo dowlad kasta marka waktigeeda sharciga wax yar ka dhiman yihiin ayaa waxaa yimaada isqabqabsi weyn. Xildhibaan Ciid ayaan rabaa inaan weydiiyo, baarlamaankana ka tirsan. Xildhibaan Ciid, maxaa mar walba soo celceliya Arrimahan khilaafaadka ah ee yimaada marka muddaxileedka dowlad kasta uu gebagaba ku dhow yahay?
Xasano, runtii horta waa su-aal fiican. Waxaan rabaa midii hore oo hadda topiga ah xirtay inaan wax yar ka dabageeyo. Dowladda federaalka waxaa la rabaa inay noqoto dowlad multitask ah oo shaqooyin kala duwan at the same time qaban karta. Hadda hadaladii xildhibaanka saaxiibkey waxaa ku jiray ayadoo shirkii loo kulansiya loo jooga ayay waxay aad madaxweynehi wuxuu aaday meesha la yiraahdo Addis Ababa. Sax waaye, waa la aadaya, shirkiina waa laga qayb galaya, amnigii waa lala dagaalamaya Shabaabkii, haddana shirkii waa la gelaya, servicekii kale ee dadka loo qabanayay ama ummadda Soomaalida siinaya waa soconaya, haddana shirkii waa la gelaya. Ma aha intaas dhan in layska dhaafayo oo la dhahayo shirka keligiis ayay dowladda usoo jeesanaysaa. Taasaan ka leeyahay. Waxyaabaha keena isqa qabsiga waa badan yihiin, Xasanow, balse waxyaabaha ugu muhiimsan oo kamida waxa waaye waxa keena dastuurkeena oo ah mid aan qeexayn awoodaha ay kala leeyihiin madaxda iyo maamul goboleedyada. Waxaa kaloo kamid a nidaamkan federaalka oon bislayn, kalsooni darro siyaasadeed oo madaxda dhexdooda, taas oo keenta mararka qaar haddana amni darro inay isu bedesho oo ayaga ay kala aamin baxaan dadkan saamileyda. Waxaa kaloo keena faragelin iyo saameyn gacmo shisheeye. Waad arkaysa mararka qaar inay saameyn ku yeeshaan loolanka siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxaa keeni kara maxkamad dastuuri oo kala celisa ama qof walba weygiisa siisa inaysan weli noo dhisnayn. Waxyaabahaas oo dhan
ayaa keenad aaminsan tahay. Waa tahay, waad mahadsan tahay. Aan ugudbo markaa Xildhibaan Sanyare aan siiyo. Xildhibaan Sanyare, su-aashaasi anoo ku weydiin raba, haddana waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxyaabaha hadda dastuurka ee doodu ka socotay ama qodobada ama cutubiyada laga dooday. Waxaa ka mid ah maqaamka magaalada Muqdisho iyo in dadka magaaladaasi ay qabaan iyo gobolkaasi ay qabaan inay la mid noqdaan maamul goboleedyada kale, ay xaqooda helaan sida iyagu aaminsan yihiin. Marka arrimahaasoo kale soo muhiim ma ahan?
Yow, magaalada Muqdisho dastuurkay ku qoran tahay maqaamka magaala madaxda in laga doodo lagana heshiiyo, waana wax laisla ogyahay. Marka dadka reer Muqdisho dadka Soomaaliyeed bay kamid yihiin, magaala madaxdii bayna degan yihiin. Marka taas de waxyaalaha la raba in laga heshiiyey kamid taho aniga iyo Ciid aanu isku aragti ka noqono iyo Aweys oo aan meel isla dhigno.
Waayahay, marka haddaad u gudubto, taas waa ka jawaabtay. Haddaad u gudubto waxa soo celceliyey khilaafkan mar walba, hadda dowladdii ka horreysay halkii ay xilligan oo kale wax marayeen ayay haddana hadda wax marayaan. Adiguna markaasna xildhibaan aad ahayd, haddana xildhibaanaad tahay. Maxaa mar walba sidaan ka dhigay Soomaaliya iyo siyaasaddeeda?
Niyo, horta ma soo dhicin tanoo kale. Dowladdii hore waa la socotaa, xilligii habka doorashada loo gelay laga heshiiyey waxay ahayd bishii sagaalaad 27-keedii 2021. Mandate-ka dowladduna waxay ku ekayd Febraayo. 4 bilood iyadoo ay u harsan tahay, waqtigooda u harsan tahay baa laga heshiiyey habka doorashada. Mar walbana waxa keena in habka doorashada laga heshiin waayo waa kalsooni darrada. Waxaa keena istuhunka damaca yaalla madaxtooyada. Madaxtooyadu mar walba waxaa qofka joogaa wuxuu rabaa inuu isagu habku usoo noqon lahaa ka shaqeeyo, qaabku maaragtay kusii joogi
Adinku baarlamaankii marka qaybaa ka tihiin, soo maaha?
Maya, hadda seeri tan hadda waa ka gedisan tahay. Xasan Sheekh isagoo hadda doorasho uma soo socdo oo doorasho raadin maya, laakiin wuxuu rabaa habkuu kusii joogi lahaa gorgoradeeda inuu badsado. Muhiimaddu waa inta annana waa la ognahay. Waxaa la isku haystaa waxa weeye, waa ku ognahay, ha dhuuman, banaanka imow, kororsi baad rabtaa, saa u rabti noo sheeg.
Waayahay, wax hadda kororsi anagu ma ogin, hadda ma ogin, anagu ma ogin hadda cid kororsi rabta iyo madax kororsi rabtaa.
Uma socdo.
Waayahay.
Dastuurna uma socdo.
Waa adiga aragtis oo ku gaar. Dr. Aweysan siinayaa. Dr. Aweys, adoo soo koobaya oo muhiimadda ka abaaraya, maxaad is leedahay xalku wuu ku jiraa si looga gudbo siyaasaddan qallafsanaanta ah iyo dhibaatada ah iyo buuqa ah ee maalin walba ama dhowr sano kabacdiba saan uga dhacdo Soomaaliya?
Waxaan isleeyahay horta mushkiladu waxay usoo noqnoqonaysaa wax kale maaha, wixii ay ahayd dadka madaxda ah inay ka shaqeeyaan waxaan ahayn ay ka shaqeeyaan. Xaaje ugubana maahane, waa wax muddo soo socday. Marka waxaa loo baahan yaho dhabta ahaa waxay tahay waaqica jira oo na hor yaalla inaan la tacaamulno. Dalku inuu burburo waxaa keentay ka aaminbax laga aamin baxay institutionada dowladnimada. Horta waa in laga shaqeeyaa, awoodda ugu sarreysana la geliyaa kalsooni abuuris iyo hufnaan maamul.
Wixii dadka u dhexeeyana xalaal duhurkiyaa la qashaaya, qaab raalli laysaga wada oo aan cidina aanay gooni ula cararaynin in loo maro hanaanka wax loogu kordhayo ama wax looga bedelayo. Marka waxa soo celcelinayahay wax kale maaha, wixii ay ahayd in laga shaqeeya waxaan ahayna laga shaqaynaya, waana halkaa meesha saftu ka qorantay. Marka waxaan qabaa haddii si sincere ah oo dhab ah aan, wuxuu yidhi war waa yeel waayo waa anagoon isyeelyeelaynuu yidhi, si dhab ah haddii loo wajaho waaqican hor yaalla oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed in la jiheeyo oo nidaam dowladnimo oo u shaqayn kara oo ubadka iyagu naga dhaxlaan loo abuuro, waxay ila tahay inaan dhib badan laga maraynin. Laakiin waxaan shaki badan ka qabaa ama ii muuqata inaan si serious ah wadadaa loo aadin.
Waxaan rabaa inaan Xildhibaan Sanyare siiyo, aad usoo koob, ilbiriqsiyo.
Halku wuxuu ku jiraa kagama gedisne saaxiibkay Ciid, halku in niyad sami laysula yimaado, runtana laga wada shaqeeyo, qof walbana uu damaciisa gaarka meel dhigto.
Aad baad umahadsan tihiin. Kuwaas waxay ahaayeen Doctor Maxamuud Daahir Aweys oo ah siyaasi islamarkaana falaqeeya arrimaha Soomaaliya.